بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تعالى waxaynu ku jirnay kitaabkii siirada nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam, kitaabka magaciisa la yidhaahdo Rawdat alanwaar fii siirati nabiyi lmukhtaar. Wuxuu darsigeennu ka bilaabanayaa, waa darsigii toddobaad weeye, wuxuuna ka bilaabanayaa annubuwatu waddacwa, nebinimadii nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu nebiga noqday, iyo wadacwatu iyo dacwadii markuu dadka ugu yeerayay diinta Alle ugu yeerayay. Marka wuxuu ciwaanku noqonayaa muqadamaatu nubuwati wa tabaashiiru asacaada. Waxaynu soo qaadannay oo darsigii hore aynu ku soo qaadannay nebiga calayhi salaatu wasalaam siiradii iyo dhaqankii uu lahaa intaan nabiga la soo bixin ka hor, yacnii intii aan nabiga aan nebi laga dhigin iyo markii uu dhashay muddadii u dhaxaysay, sifaadkii uu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa inuu ahaa nin run badan oo runta aad ugu dadaala, ammaano badan, muruu'a leh, yacnii akhlaaqdiisu wanaagsan tahay oo waxyaalaha dhacdhaca ah iyo dadku waxyaalahay sameeyaan in badan oo caamadooda ka mid ah isagu kuma dhici jirin. Nebigu geesi buu ahaa, cadaaladda ayuu ku dadaali jiray, nin xikmad badan buu ahaa, nin dhowrsoon buu ahaa, nin suhdi badan oo adduunyada ka saahiday buu ahaa, nin qanaaco badan buu ahaayoo wixii Ilaahay uu ku arsaaqo nin ku qanacsan buu ahaa, nin dulqaad badan buu ahaa, nin adkaysi badan buu ahaa, nin shukri badan buu ahaa, nin xishood badan buu ahaa, nin ballan oofin badan buu ahaa, nin tawaaduc badan oo maaragtayna tawaaduc badan buu ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tawaaduca, tanaasux badan buu ahaa oo khayr miirad ah. Sidaa daraaddeed marka asaga iyo qoomkiisii isku dhaqan ma noqon. Halka marka waxaa lagaga hadli doonaa maadaama nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qoomkiisii ay kala fogaayeen xagga habdhaqanka iyo siirada, qofka noloshiisa qaabku u dhaqmaayo, muxuu sameeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, maxaase nebiga u muuqday oo fikirkiisii afkaartiisii maxay ahaayeen inta aan la dooran ka hor? Muqadamaatu nubuwa, hordhacyaalkii nebinimada ka hor waxyaalihii dhacay ee muqadamaadka ka soo horreeyey, iyo wa tabaashiiru sacaada, guusha iyo liibaanta bilowyaalkeedii, bilowgii waxyaalihii ka soo horreeyey, yacnii nebiga guushii iyo liibaantii Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi marka sheekhu muqadamaatu nubuwa, wuxuu yidhi wabimaa taqadama dheh, wabimaa taqadama kii soo hormaray sababtiisa, yacnii kii hor macnaa horreeyey sababtiisa, dikruhu sheegiddiisa waxyaalihii hore aynu u soo marnayn soo qaadannay oo ahaa Tilmaamihii laga bixiyey nebiga iyo tilmaamihii qoomkiisu ay lahaayeen, waxyaalihii lasoo sheegay, macnaha waxyaalihii soo hormaray dheh sheegiddoodii sababteeda, itasacati waxaa waasac noqotay ashuqatu alfikriya, dhinaca fikradeed ee nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa bimaa kii sababtiisa taqadama soo hormaray dikruhu sheegiddiisa aynu ka soo hadalnay, itasacati waxay la waasac noqotay, waxaa waasac noqotay dheh ashuqatu dhinaca alfikriyatu ee maskaxeed nebiga calayhi salatu wasalaam ee fikirka, iyo walcamaliyatu dhinaca ee maarata shaqada waxaa waasac noqotay nebiga calayhi salaatu wasalaam, bayna annabiyi nebiga iyo wa bayna qowmihi qoomkiisa dhexdooda. Wadafiqa wuxuu guda galay nebigu yaqlaqu inuu la welwelayo oo la murugoonayo mimaa shaygii yaraahum uu ka arkay calayhi korkiisa, mimaa shaygii yaraa uu arkay hum qoomkiisa uu ka arkay calayhi shaygaa korkiisa oo min ashaqaawati guuldarraah, nasiib darraah. Yani qoomkiisu waxay ahaayeen dad aad u maaragtay xadgudub badan oo faajiriina oo mushrikiina oo maaragtayna dulmiga iyo xadgudubka iyo ijraamka iyo waxyaalaha maaragtay shirkiyaadka iyo khuraafaadka, waxyaalahaasoo dhan ayaa buuxiyey. Nabigana calayhi salaatu wasalaam asagoo iyaga lama mid ahayn, wataynu soo tilmaannay. Marka wuxuu yidhi sheekhu, wadafiqa nabigu wuxuu guda galay yaqlaqu, yacni inuu yahay mid yacni ka murugoonaya mimaa shaygii yaraa uu ka arkay hum iyaga calayhi korkiisa oo min ashaqaawati nasiib darraa iyo walfasaadi iyo fasahaad. Wayarqabu nabigu wuxuu jeclaaday fil ictisaali fogaansho inuu ka fogaado canhum xaggooda, inuu ka fogaado ka dhex baxo, iyo walkhulwati keliyoobid inuu la keliyoobo binafsihi naftiisa inuu la gaar noqdo oo qoomkiisa bal fasahaadkooda iyo akhlaaq xumada iyo waxay samaynayaan bal horta inuu bannaanka Ilaahay uga baxo, maca tafkiirihi iyada oo lala jiro fikirkiisuna uu yahay fii sabiilin jidka iyo waddada yunajiihim ay ku badbaadayaan, waddadii isagoo ka fakeraya. Ha maca tafkiirihi asagoo maciisa uu yahay fikirid ka fakerid fii sabiilin uu ka fakerayo waddadii iyo jidkii yunajiihim ay kaga badbaadi lahaayeen min atacaasati halaagga iyo walbawaari burburka iyo baaba'a iyo halaagga waddadii ay kaga badbaadi lahaayeen asagoo markaa waxa weeyaan ku dadaalaya oo ka fakeraya. Washtadda wuu adkaaday haada alqalaqu, yacni qalaqaas iyo murugada, waqawiyad way xoogaysatay haadihi raqbatu jacaylka maca taqadumi iyada oo markaa uu hormarayo asinni, yacni iyada oo markaa lala qabo horumarka asinni da'diisu ay hormarayso, yacni da'diisa ay sii korayso nabiga sal ly slam. Mar walba nabigu ile cumri baa u siyaadaya, kullamaa uu maaratayna uu sii hormaraba waxaa sii siyaadaya jacaylka uu jeclaanayo inuu qoomkiisa ka dhex baxo, xataa intiioo ka'anna waaba isagoo xaadiyan uu kaxaynayo, yacnii raqbada iyo jacaylka inuu qoomkiisa ka dhex baxaa ay kaxaynayso, yaxduuhu ay u kaxaynayso ilalkhulwati keliyoobid inuu keliyoobo, iyo walinqidaaci go'id inuu ka go'o qoomkiisa inuu ka dhex baxo. Nabigu markaasi wuu dhex degan yahay qoomkiisa, uu ku dhex nool yahay, xaaskiisa Khadiija u degan, awlaad baa u joogta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalahaasoo dhan way jiraan, laakiin nebigu wuxuu u adkaysan waayey mar walba oo cimrigiisu siyaado waxyaalaha ay qoomkiisu ku dhaqmayaan iyo waxa asagu uu samaynayo ayaa waxay noqdeen kaaf iyo kala dheeri. Markaasuu wuxuu jeclaystay inuu ka dhex baxo oo ka go'o. Fa akhada wuxuu go'aansaday markaa yakhluu inuu ku keliyoobo nebigu ku gaar noqdo biqaari Xiraa, in godka Qaaru Xiraa la yidhaahdo, Qaaru Xiraa God la yidhaahdo waxa weeyaan Xiraa waa ismuljabal weeye. Waagaa waxaa la odhan jiray buur magaceed, laakiin hadda buurtaas magaceedii waa la beddelay, waxaa la yidhahdaa Jabalu Nuur baa hadda loo yaqaanaa. Waa buur caan ah, Makay ku dhex taallaa, Maka ayay ku dhex taallaa, waxayna u jirtaa Kacbada 2 meel meelaha, 2 miil ama taqriiban 3 kilomitir meelaha, kama foga 3 kilomitir, wax badan maaha. Marka inuu ka baxo oo marka buurtaa buur dheer bay ahayd oo buur weyn ah oo jabal ah, laakiin korka sare ayay waxay ahayd, macnaha way ka yareed. Marka god yar oo ku dhex yaalla buurta korkeeda halkaasuu u baxay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka fa akhada, wuxuu go'aansaday nebigu, yakhluu inuu ku gaar noqdo bigaari Xiraa'in, godka la yidhaahdo Qaaru Xiraa, godka loo yaqaano, yatacabadu Allaaha, isagoo Ilaahay ku caabudaya, fiihi godkaa dhexdiisa. Cibaadada marka uu ku caabudayaa maxay tahay? Ma nebi buu noqday oo markaa waa loo sheegay miyaa? Maya. Calaa baqaayaa diini Ibraahiima, diintii Nebi Ibraahim baqaayaadkeedii wixii ka haray oo uu markaa uu ka garanayay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caabudayey. Wadaalika arrinkaasina wuxuu ahaa min kulli sanatin, sanad kasta, shahran, bil ayuu ahaa. Sanad kasta hal bil ayuu godka aadi jiray. Walxaal huwa godkaasina macnaha, walxaal huwa isaguna macnaha uu yahay, yani bishaasina ay tahay shahru Ramadaana, bisha Ramadaan ay tahay. Wadaalika arrinkaasina wuxuu ahaa min kulli sanatin, sanad kasta, shahran, bil ayuu meesha aadayey. Wa huwa bishaasina shahru Ramadaana, waa bisha Ramadaan. Fa idaa markii qadaa uu dhammaystay jiwaaruhu, yacni markii uu gutay, yacni dariskiisii, bitamaami haada shahri, yacni bishaasi ay dhammaystirantay, insarafa, nebigu uu gadoomayey, uu laabanayey, ilaa Makata, Maka ayuu ku laabanayey, sabaaxan, xilli subax ah, xilli subax ah ayuu nabigu laabanayey sala Allahu calayh wasalam. Fayaduufu, nabigu wuxuu dawaafayey, bilbeyti, beytka ayuu dawaafayey. Suma markaa kadibna yacuudu, wuxuu u soo laabanayey, ilaa daarihi, gurigiisa ayuu imaanayey. Nabigu marka uu yimaadaba, Maka yimaadaba, beydku dawaafayey. Ilay Kacbada waa la dawaafi karaa, soo maa? Xilli alle xilligaa doonto ayaa dawaafaysaa Kacbada. Marka markuu magaalada soo galo Kacbadu tegayey, wuu dawaafayey. Markuu dawaafo nabigu kadibna, suma markaa yacuudu, wuu laabanayay, ilaa daarihi, daartiisii ayuu aadayey, waa gurigiisiiye. Waqad xaqiiqee takarara, wuu soo noqnoqday, daalika arrinkaasi minuu nabiga xaggiisa wuxuu ku soo laalaabtay sala Allahu calayhi waaalih wasalama halaasa sanawaatin, 3 sano ayuu ku soo noqnoqday arrinkaasi. Nabiga wuxuu ku soo laalaabtay 3 sano, ha 3 sano oo min bil ah, sanad kasta hal bil ayuu meesha aadaya, waana bisha Ramadaan wey. Falamaa markii takaamala, nabigu markii uu kaamilsadoo dhammaystirtay, lahu isaga 40 sanatan, 40 sano. Culimmadu waxay yidhaahdaan ninka ragga ah caqligiisu wuxuu kaamil noqdaa 40 sano markuu gaaro. Aayaadka Qur'aanka bayna ka soo xigtaanoo Ilaahi subxaanahu wa tacala tuu aayadda Qur'aanka ku lahaa: walamaa balaqa 40 sanatan. Marka waxa weeyaan inta badan rusushana waxaa lagu soo diraa markay 40 sano gaaraan ayaa la doortaa inta badan, li'anna maxaa yeelay inta ka horraysa qofka caqligiisu waa korayaa, caqligiisu waa kora. Maalinka 40 sano u buuxsamo baa layahay caqligiisu waa kaamil, wixii ka sarreeya caqli u kordhi maayo. Hadduu 40 sano gaaro caqli u siyaadi maayo, laakiin waayo aragnimo iyo taariikho iyo cilmi iyo waxyaalahaasi inay u kordhaan waa laga yaabaa, laakiin caqligii uma siyaadayo, waa dhammaystirma wey. Wuxuu yidhi marka falamaa markii takaamala, markii uu dhammaystirmay, lahu isaga u buuxsamay, 40 sanatan, 40 sano, wa hiya 40kaasina sinulkamaal baa la dhahaa, waa da'dii dhammaystiranka, yacni kamaalulcaqli baa laga wadaa, caqligiisii ayaa buuxsamay wey. Walahaa isla 40kaasna waxa weeye waa midda bucisati rusulu, rususha lala soo diro haaliban inta badan, badanaa rusushana markay 40 sano gaaran baa la soo diraa.
Bada'ad waxaa ku bilaabatay marka nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam, nabiga waxaa ku bilaabantay markuu gaaray 40kaas sano, ha waxaa ku bilaabatay dalaa'icu nubuwa, nebinimada waxyaalihii tusinayey, ha bilowgeed, macnaha bilowgeedii, yacni nebinimada iyo wa tabaashiiru sacaada, liibaanta awalyaalkeedii, fi duhuuri, yacni xilligaas iyadoo macnaha ay tahay mid muuqanaysa, yani waqtigaas ayay macnaha waxa weeye ayay muuqatay wey. Fi duhuuri waxay soo muuqatay xilligii nebigu 40 sano uu gaaray bilowgeedii, yacni hore ayaa waxaa markaas soo muuqatay nebinimadii. Fa kaana wuxuuna ahaa nebigu yaraa mid arka macnaha ru'ya saalixatan, ru'yo wanaagsan. Wuu riyoonayay nebigu sal lla ly slam, ru'yo ayuu arkay, ru'yadaasoo taqacu dhacaysa kamaa sidii yaraa u arkay. Wixii uu ku riyooday baa dhacaya, wuxuu arkayaa si macnaha toos uu arkay wuxuu ku riyooday. Wa kaana wuxuuna ahaa nabigu sala allahu calayh waaalih wasalama yaraa mid arka buu ahaa addow-a, iftiin buu arkayey, wayasmacu wuu maqlayey, assawta cod buu maqlayey. Wa qaala wuxuuna yidhi nebigu: innii anigu la acrifu, waxaan garanayaa buu yidhi, xajaran dhagax baan garanayaa, dhagaxaasoo bimakata maka ku yaalla. Kaana dhagaxaasi wuxuu ahaa yusallima mid salaamaya calaya, korkayga wuu isalaami jiray, qabla an ubcasa, intaan la isoo dirin, intaan la isoo dirin ayuu dhagaxaasi isalaami jiray. Waana saxiix weeyo, xadiiska nabiga ku suganta sala allahu aleyh ali wasalam. Waayo bidaayatu nubuwati wa nusuulu lwaxyi, bilowgii nebinimada iyo waxyiga soo degiddiisii ayaa halka laga hadlayaa. Falamaa markii kaana uu ahaaday fii ramadaana, bishii Ramadaan, min asanati 41, sanaduna ay ahayd sanadii 41aad, 41 sano ay ahayd, walxaal huwa nebiguna uu yahay muctakifun mid ictikaafaya biqaari xiraa'in, godka qaaru xiraa, yadkurullaaha isagoo Ilaahay xusaya, wayacbuduhu Ilaahay caabudaya, faji'ahu waxaa ku kadiyey, waxaa hal mar ku soo kadiyey oo ku soo baxay Jibriilu calayhi salaam, malaku Jibriil, binubuwati ayuu ula yimi, nebinimadii iyo walwaxyi, iyo waxyigii ayuu ugu soo kadiyey. Marka see ogaanaynaa? Walnastamic, aan dhegaysanno marka buu yidhi sheekhu, aan dhegaysanno ilaa Caa'ishata, Caa'ishaan ka dhegaysanaynaa, radia allahu canhaa, tarwi iyadoo warinaysa lanaa annaga haadihi alqisata, qisadan ayay noo warinaysaa. Qisadaanna waxay ku taallaa Saxiixulbukhaariga, Saxiixulbukhaariga ayay ku warinaysaa Caaisha, Ilahay raalliha ka noqdee. Waxay tihi marka iyadoo qisadan warinaysa bitafaasiiliha, iyadoo kala dhigdhigan, qaalad waxay tidhi Caa'ishatu, Caaisha radia allaahu canhaa, Ilaahay raalliha ka noqdee, awalu maa shaygii ugu horreeyey budi'a lagu bilaabay bihi nebi, macnaha isaga rasuulullahi, rasuulkii alle sala allahu calayhi waaalih wasalam, shaygaasoo min alwaxyi oo waxyiga ka mid ah, alru'ya saalixa, ru'yo wanaagsan bay ahayd. Ru'yada saalixa wanaagsan waa jus ka mid ah nebinimada. Xadiis saxiixna wuxuu ku yidhi ru'yada wanaagsan, ru'yada saddex baa loo qaybiyaa: ru'ya min allah iyo ru'ya min annafsi iyo ru'ya min ashaydaan. Ru'ya min ashaydaan waa shaydaanka waswaaskiisa iyo waxa qofka uu ku abuuro iyo waxyaalaha xunxun iyo jinka iyo cadaabka iyo balaayada tusiyo wey. Muxuu ahaa ru'ya min annafsina? Waxaa la dhahaa waxyaalaha ay naftu maalinkii ay la baashirto bay habeenkii soo celisaa, taasoo kale. Labadaa midna fasir ma laha ayaga. Midna waa ka digay haddii aad ku riyooto intaa cawdubilaysatid, Ilaahayna aad magan gasho, gogashana aad ka kacdo, meel kale sexaa la odhan jiray qofka. Laakiin ru'ya min Allaahi ru'yada la yidhaahdo waxaa la yidhi waa jus ka mid ah 46 markii loo qabiyo nebinimada. Nebinimada markii loo qabiyo 46 jus ka mid ah weeye baa la yidhi ru'yada wanaagsan. Dadka mu'miniinta baana hela, waana bishaaraad wey, waana bishaaraad wey. Waaya wuxuu yidhi marka waxay tidhi awalu maa shaygii ugu horreeyey ee budi'a lagu bilaabay bihi isaga rasuulullah, rasuulkii alle sala allahu calayh waaalih wasalam, oo minal waxyi xaal uu ka mid yahay waxyiga, alru'ya asaalixata waxay ahayd ru'yo wanaagsan, fi nnawmi hurdada dhexdeeda ayuu ku riyoonayey.
Fa kaana nebigu wuxuu ahaa laa yaraa midaan arag buu ahaa ru'yaa, ru'yo midaan arag, ilaa hadduu arko jaa'ad way imanaysay mithla sida falaqi subxi, sida waaga subaxa oo kale, macnaa falaq waaga kala dilaaciisa, falaqi subxi waagu markuu kala dilaaco oo habeen kala dilaaciyo sida wax loo arko oo kale ayuu nebigu arkayey sala allahu alayh waali wasalam. Wuu arkayey habeenkii hadduu wax ku riyoodo manaam ah, wuxuu u arkayey si cad ayuu arkayay wixii ay u dhacaayeen. Cajiib, suma jedin. Suma markaa kadib nabiga xubiba waxaa la jeclaysiiyey ilayhi, nabiga xaggiisa waxaa la jeclaysiiyey alkhalaa'u keliyoobid, inuu keliyoobo, cidlaysto, cidlaysi. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa yakhluu mid ku gaar noqda biqaari xiraa'in, godka qaaru xiraa, qaaru xiraa godka la yidhaahdo ayuu nabigu ku gaar noqday sala allahu calayh waali wasalam. Fayataxannasu, wuuna ku cibaadaysanayey. Fayataxannasu, nebigu sala allahu calayh wasalama wuu cibaadaysanayey. Taxanas ay yatacabadu baa laga wadaa, yatacabadu nebigu wuxuu ku cibaadaysanayey meesha fiihi godkaa dhexdiisa allayaaliya habeenno, habeenadaasoo dawaati alcadadi tirooyin u saaxiib ah, qabla an yanzica intuusan u gadoomin ama u laabanin ilaa ahlihi ehelkiisa intuusan u laabanin ayuu ku cibaadaysanayey. Wayatasawadu wuuna u sahay qaadanayay lidaalika arrinka, suma haddana yarjicu wuu soo noqonayay. Ha, wuu u sahay qaadan jirayoo godkaa muddo bila buu ku maqnaan jiray. Muddadaa bisha uu godkaa ku maqan yahay nebigu wuxuu u baahan yahay wuxuu cuno soo maaha, cunto uu cuno iyo waxa uu cabbo buu u baahan yahay. Waxyaalaha marka u baahan yahay waa inuu qaato sahayda. Guriga Khadiija ayuu ka qaadan jiray, xaaskiisa ayuu ka qaadan jiray sahaydiisa iyo biyihiisa iyo waxyaala u baahan yahay. Markuu halkaa ka qaato halkaasuu joogi jiray oo Ilaahay ku caabudi jiray subxaanahu wa tacaala. Suma markaa yarjicu wuu soo laabanayay ilaa Khadiijata, Khadiijo ayuu u soo laabanayay sala allahu calayh wasalam. Fayatasawadu markaasuu sahay qaadanayay limilihaa haddana suma jedin in la eg, xataa jaa'ahu alxaqu, xataa intiyo jaa'ahu u yimid alxaqu, ilaa xaqi u yimid, walxaal huwa isagoo fii qaari xiraa'in, godka qaaru xiraa isagoo ku sugan. Fa jaa'ahu waxaa u yimid nabiga almalaku, malagii baa u yimid, Jibriil calayhi salaam, malaku Jibriil baa u yimid. Fa qaala wuxuu ku yidhi nabiga iqra' akhri, iqra' buu yidhi. Qur'aanka suuraddii ugu horraysa soo degtay waxay ahayd suuradda la iqra'. Waxyaalaha ummadda Nabi Maxamed lagu ammaanayna waa akhriska weye, akhri baa layidhi soo jeed. Halka ambiyaashii hore ay ku kala duwan yihiin, asaga maxaa lagu bilaabay? Iqra', akhri baa la yidhi, akhri. Nabigu marka waa ummi, waa ummi, waxna ma qoro waxna ma akhriyo. Qaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi maa anaa biqaari'in, anigu wax ma akhriyo buu yidhi. War anigu wax ma akhriyo. Ismana yaqaanin malagaan, si macnaa wuxuu ugu yimid kadis ah, ha, si kadis ah buu ugu yimid. Faji'ahu Jibriil calayhi salam, wataynu soo marnay, yacni macnaha waxa weeyaan hore ismayan aqoonin wey. Fa qaala wuxuu yidhi iqra' akhri. Qaala wuxuu yidhi nebigu maa ana anigu ma ihi biqaari'in mid wax akhriya. Qaala markaasuu nebigu wuxuu yidhi, qaala markaasuu wuxuu yidhi nebigu fa akhadanii wuu i qabtay, markaa saasuu iisoo qabtay. Faqadanii wuu i majuujiyey, saasuu hal mar ii majuujiyey, aniga saasuu hal mar iga dhigay xataa balaqa ilaa uu gaaray, uu soo gaaray minii aniga aljahdu, dhib uu soo gaaray, yani aad nebigu waxa weye dhibaato weyn baa soo gaadhay, culays. Suma haddana markaa arsalanii wuu isii daayey. Markuu dhib isoo gaaray oo aad ii jacdaday ayuu markaa isii daayey. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi mar labaad iqra' akhri buu yidhi. Qultu waxaan ku yidhi mar labaad maa anaa biqaari'in, wax ma akhriyo anugu, war anugu wax ma akhriyo. Fa akhadanii haddana Jibriil wuu i qabtay buu yidhi. Faqadanii markaasuu saas ii majuujiyey, gabagii qabtay mogtahay. Ha, athaaniyata mar labaad bay qabtay weye. Xataa balaqa ilaa uu gaaray minii aniga aljahdu, dhib uu isoo gaaray. Suma arsalanii wuu isii daayey marka uu ii baqay. Fa qaala markaasuu haddana mar saddexaad wuxuu yidhi iqra' akhri. Faqultu waxaan ku idhi maa anaa biqaari'in, wax ma akhriyo anugu. Waa markii saddexaad nabiga sal lla ly slam.
Fa akhadanii, wuu i qabtay, faqadanii, wuu i majuujiyey, saasuu ii maarata ii qabtay, ii jacdaday. Athaalisata, mar saddexaad wey. Suma haddana arsalanii, wuu isii daayey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: iqra', akhri, ha, bismi rabbika, mubtadi'an, xaal aad ku bilaabanayso, adigoo ku bilaabanaya, bismi rabbika, rabbigaa magaciisa, alladii, allihi, khalaqa, abuuray. Yuu abuuray? Alkhalqa. Mafcuulkii buu xadfay, macnaa mafcuulkii buu go'an wey, aayadda kuma jiro. Macnaa alladii, allihii, khalaqa, abuuray, alkhalqa, makhluuqa abuuray, khalaqa, abuuray, alinsaana, insaankana, min calaqin, xinjir guntan oo dhiiga ka abuuray. Iqra', akhri, wa rabbuka, rabbiga, rabbigii, al akramu, ee deeqda badnaa, allihii deeqsiga ahaaba oo hadduu doono qoraalka iyo qiraa'adaba kugu soo dejin kara, allihii deeqsiga ahaa, yacni magaciisa akhri wey. Alladii, allihii, callama, baray, bilqalami, qalamka yuu baray. Alladii, allihii dhe, callama, baray, al insaana, insaanka ama dadka, alkitaabata buu qoray, ha, kitaabata, qoridda, bilqalami, qalamka wax lagu qoro. Callama, baray, al insaana, insaanka wuxuu baray, maa lam yaclam, wuxuusan aqoonin, ha, wuxuusan cilmi u lahayn ayuu baray. Farajaca, wuu laabtay nabigu sala allahu aleyh wasalam. Farajaca, wuu laabtay, bihaa, iyadii, rasuululah, rasuulka alla, sala allahu aleyh wasalama, wuu ka laabtay meeshii. Yarjifu, isagoo uu gariirayo, isagoo uu gariirayo, fu'aaduhu, qalbigiisii. Fadakhala, wuxuu u soo galay, calaa Khadiijata, Khadiija, Khadiijata binti Khuwaylid radia allahu canha. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi: zammiluunii, iduuduuba, zammiluunii, iduuduuba. Fazammaluuhu, way duuduubeen. Marka waa la duuduubay, yani mare ayaa lagu duuduubay wey. Xataa dahaba, ilaa uu ka tegey, canhu, xaggiisa, alrawcu, argagixi, ha, naxdintii argagix uu ka tegey. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi, likhadiijata, Khadiija ayuu wuxuu ku yidhi, ha, ayuu u sheegay arrinkii, macnaha wa akhbaraha, wuxuuna uga khabray, uga warramay, alkhabara, warkiibuu u sheegay. Ha, wuxuuna ku yidhi: laqad, xaqiiqe, khashiitu, waan baqay, calaa nafsii, naftaydan u baqay buu yidhi. Faqaala, markaasay waxay ku tidhi Khadiijatu, Khadiija baa waxay ku tidhi: kallaa, arrinku saad mooday ma aha, ma aha. Wallaahi bay tidhi, Ilaahay baan ku dhaartee, maa yukhsiika allaahu, Ilaahay ku hoojin maayo abaddan, weliga Ilaahay ku hoojin maayo, khasaari maysid, Ilaahay baa kula jira. Oo sababtu Ilaahay kula jira maxay tahay? Waa sifaadkan dhegayso. Innaka, adigu, latasilu, waxaad xidhiirisaa, alraxima, raximkaad xidhiirisaa, wa taxmilu, waxaad xambaadhaa, alkalla, culayskana waad qaaddaa, dadka masaakiinta tabarta yar baad culayska ka qaaddaa, wa tugsibu, macnaa wa tagsibu, waxaad macnaha bixisaa, almacduma, wixii la waayeyna waa siisaa, qofka wixii uu waayey miskiinka ah waad dhaqaalaysaayo, waa siisaa weeyaan. Wa tuqrii, waad soortaa, addayfa, martida ayaad marti qaaddaa, wa tuciinu, waxaad u kaalmaysaa, calaa nawaa'ib alxaqi, dhacdooyinka xaqa, waxyaalaha xaqa ana waad la jirtaayo, waad maarata waad caawisaa wey. Fandalaqa, marka maadaama sifaadka aad leedahay, Ilaahay ku hoojin maayo, waa kula jiraa wey, subxaanahu wa tacaala. Fandalaqad, way socotay, bihi, isagay la socotay, Khadiijatu, Khadiija nabiga ayay kaxaysay sala allahu caleyh wasalam, xataa atad, ilaa ay ula tagtay, bihi isaga, Waraqata ibna Nawfal, ninkii la odhan jiray Waraqata ibna Nawfal ibni Asad ibni Cabdilcuza, ninkii la odhan jiray oo ibna cammi Khadiija, Khadiija ina adeerkeed ahaa. Wa kaana, wuxuu ahaa ninkaasi, imra'an, shaksi buu ahaa, tanasara, kirishtaamay, filjaahiliyati, jaahiliyadii. Asagu macnaha carabtii Qureysheed buu ka mid ahaa, nin Quraysh buu ahaa, laakiin wuu kirishtaamayoo wuu nasaaroobay. Yacni wuxuu qaatay kitaabkii ugu dambeeyey ee la soo dejiyey ee Nebi Maxamed ka horreeyey, Injiil ahaa ayuu qaatay wey. Tanasara, wuu kirishtaamay, filjaahiliyati, jaahiliyadii. Wa kaana, wuxuuna ahaa, yaktubu, mid qora, alkitaaba, qoraalka, alcibraaniya, luqadda Cibraaniga ayuu ku soo qorayey. Fa yaktubu, wuxuu ka soo qoraayey, min alinjiili, kitaabka Injiil buu ka soo qoraayey, kitaabka Injiil ee Nebi Ciise lagu soo dejiyey calayhi salaam. Bilcibraaniyati, luqadda Cibraaniga ayuu kaga soo qorayay. Maa shaa Allahu, intuu Ilaahay doono, an yaktuba, intuu Alla doono, an yaktuba, inuu maarata uu qoro. Wa kaana, wuxuuna ahaa ninkaasi, shaykhan, oday buu ahaa, qad camiye, indhabeelay, oday harab ah oo indhabeelay buu ahaa. Fa qaalad, waxay tidhi marka, lahu, isaga, Khadiijatu, Khadiija ayaa waxay ku tidhi: yabna cammi, ina adeer. Ile ninka odaga ilma adeer bay ahaayeen isaga. Yabna cammi, Ina adeer, ismac, dhegayso, min ibni akhiika, wiilku dhalay. Marka walaalkaa wiilkiisa, oo walaalkaasi kee yahayna? Waa Cabdullaahi wey, nabiga aabbihii iyo isaga ilma adeer ahaa iyo iyada iyo marka way xoogaa maarata nabigu sal ly slama yani wuu ka maarata iyagu way ka sarreeyen wey. Waxay tihi maca walaalka wiilku dhalay bal warkiisa dhegayso wuxuu la kulmay. Ile ninkaani waa nin kutubihii hore wax ka yaqaan, moogtahay, diimihii hore iyo kitaabadii hore wax ka yaqaanaa. Fa qaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahu isaga Waraqatu, Waraqa ninkii la odhan jiray Ibnu Nawfal baa wuxuu yidhi: yabna akhii, adeer ama walaalkay wiilkiisiiyow, maadaa taraa, maxaad aragtay, maxaad aragtay? Fa akhbara, wuu u sheegay rasuululah, rasuulkii alle wuxuu u sheegay sala allahu calayh waali wasalama khabara maa, shay khabarkiisii buu u sheegay, ra'aa uu arkay, wixii uu arkay buu u sheegay. Fa akhbarahu, wuu u sheegay rasuululah, rasuulkii alle sala allahu calayh waali wasalama khabara maa, shay khabarkiisii warkiisii ra'aa uu nabigu arkay buu u sheegay, nabiga u sheegaya. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi lahu isaga Waraqatu, Waraqa ayaa wuxuu yidhi: haadaa kan aad la kulantay aad sheegayso annaamuus, waa naamuuski wey. Naamuus maxaa la yidhahdaa? Waa khayr wade, khayr qabihii ama khayr sheegale, khayr sheegihii wey. Alladii kaasoo nazala allahu, alle uu ku soo dejiyey calaa Muusa, Nabi Muuse, Nabi Muuse khayr wadihii alle uu ku soo dejiyey oo macnaha kitaabta soo dejin jiray weeye. Yaa laytanii, alla hoogayge, waxaa odhanaya ninkii la odhan jiray Waraqaasaa leh, yaa laytanii, alla hoogayge, fiihaa buu yidhi, ay macnaha wuxuu yidhi fii waqti lwaxyi, yani xilligaas macnaha waxyigu soo degaayo oo uu kuu imaanayo dhexdiisa, jadcan man ahaada buu yidhi. Jadcan yacni nin dhalinyaro ah, ay waxaa laga wadaa qawiya, nin xoog leh, jaldan harag macnaha yani haraggiisu nool yahay maan ahaado. Laytanii, hooggayga shallaytadeeda, akuunu maan ahaado xayan, mid nool maan ahaado, id waqti yukhrijuka ay ku bixinayaan qowmuka, qoomkaagu, xilliga qoomkaagu ay ku bixin doonaan, alla mid nool maan ahaado buu yidhi. Fa qaala rasuulullah, rasuulkii Allah markaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: awa mukhrijiya, oo ma i bixinayaan hum iyagu? Ile nabigu wuxuu ogaa inay jecel yihiin reer tolkii, nin ay ka jecel yihiin xilligaa uu sheegaayo, nin laga jecel yahay Nebi Maxamed magaalada Maka gudaheeda kuma noolaa, cidduu doona ha ahaado. Ragga salaadiin Quraysh, ragga ugu dhaqaalaha badan, kuwa ugu deeqsisan, kuwa ugu geesisan, kuwa ugu maarta loogu jecel yahay, asagaa laga jeclaa nabiga sala alla alay wasalam. Marka arrintaani waxay ku noqotay nabiga mucjisa ku noqotay. Wuxuu ku yidhi, faqaala rasuulullah, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayh waali wasalam: awa mukhrijiya, oo miyay i bixinayaan hum iyagu buu yidhi. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: nacam haa. Ila ninkan wuu ka waaya aragtay markaa, waa nin kutubtii hore wax ka yaqaan wey. Wuxuu yidhi: nacam haa, lam ya'ti, ma imaan buu yidhi, rajulun nin ma imaan qad weligii bimithli maa, kii wax la mida lama imaan, ji'ta adigu aad la timi bihi isaga, ilaa hadduu la yimid cuudiya, waa lala collaytay buu yidhi. Waa lala collaytamay, waa lala dagaalamay, waa la garaacay, waa la dhibay, waa la eryaday, dhibaato walba waa lagu sameeyey. Haa, axad lama imaan waxaad la timid ilaa hadduu la yimid waa lala collaytamay. Oo sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye, axadkaa waxaa lala soo diraa laa ilaaha ila allah. Soo jeedi, wamaa arsalnaa min rasuulin min qablika ilaa nuuxii annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun wey. Dadka markaa loo soo diraayana waa dad shaydaan uu rartay weeye, oo shaydaan uu duufsaday, oo laa ilaaha ila allahu ma yaqaanin, khuraafaad iyo shirkiyaad iyo akhbasaad iyo wax mustacbalaad waxaasay ku dhex nool yihiin. Nin walba hawadiisii iyo caqligiisii buu raacay, shirki buu ku dhex jiraa, asnaam iyo bakti baa la dhacaabudayaa. Marka haddaad tidhaahdo waxaa intaad iska daysaan Ilaahay keligii caabuda, aadna aad tabar yar tahay oo keligii aad tahay, waxaa kugu dhaca waa la arki doonaa lagu yidhi. Waxa kugu dhaca waad arki doontaa weeyaan. Marka wuxuu yidhi: lam yaati, ma imaan, rajulun nin qad weligii bimithli maa, shay wax la mida lama imaan, ji'ta aad la timi bihi isaga, ilaa hadduu la yimid cuudiya, waa lala collaytamay. Ee wain yudriknii, yacni weli wuxuu ku jira arrinka calacalkii, wain yudriknii, haa, macnaa shallaytadeede, wain yudriknii, muu ii haleelo ahaa, yani hadduu ii haleelo, yani isoo gaaro, yowmuka, maalinkaaga hadduu ii haleelo, ansurka, waan kuu hiilinaya buu yidhi, waan kuu gargaarayaa.
Nasran, gargaar, mu'azaran, yacni waxtar leh, gargaar go'an oo macnaha waxa go'aan leh oo xaqiiqa ah ayaan kuu gargaarayaa. Maxaa dhacay marka? Miyuu u gargaaray? Suma markaa kadib lam yalbath, muusan nagaanin, Waraqatu, Waraqa, an tuwufiya, in la oofsado. Waaba dhintay baa, waa geeriyooday. Wa fatara alwaxyu, waxyigiina waa go'ay, waxyigiina halkaas ku dhammaaday. Taariikhu bad'i nubuwati wa nusuul waxyi, taariikhdii waxyigu u bilowday iyo waxyiga soo degistiisii, markuu waxyigu soo degaayey ayuu halkan ka hadlaya. Waayahay, wuxuu yidhi: tilka taasi hiya iyadu qisatu, waa qisadii bidaayati nubuwa, nebinimada bilowgeedii, wa nusuulul waxyi, iyo waxyiga soo degistiisii, cala annabiyi, nabiga korkiisa uu ku soo degay, sala allahu calayh waaalih wasalam, liawali maratin, markii ugu horreeyey. Waqad kaana, wuxuu ahaa, daalika arrinka fii Ramadaana, markii ugu horreeyey waxay ku soo degay, fii Ramadaana, bil Ramadaan dhexdeed buu ahaa, fii leylati alqadri, habeen leylatulqadri ah. Leylatulqadrigu wuxuu ku dhex jiraa bisha Ramadaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: shahru Ramadaana, shahru Ramadaana, bisha Ramadaan, alladii waa bisha unsila la soo dejiyey, fiihi bishaa dhexdeeda, alqur'aanu, qur'aanka la soo dejiyey. Soma jirtid? Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: innaa annagu anzalnaa, waan soo dejinnay, hu qur'aanka, fii leylati alqadri, habeenka leylatulqadriga ayaan soo dejinnay. Halkan laba arrimood waxaa jira iska hor imaanaya, laakiin dadka qaarkood ay ku kadsoomaan xoogaa. Oo muxuu yahay? Waxaa weeyaan aayaddu waxay sheegaysaa ha qur'aanku wuxuu sheegayaa shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, qur'aanka waxaa la soo dejiyey bil Ramadaan. Haye, haddana waxa uu sheegayaa qur'aanku inuu soo degaayey 23 sano. Macnuhu marka waxa weeyaan qur'aanka waxaa laga soo raray looxulmaxfuudka habeen bil Ramadaan ah oo habeenka leylatulqadriga ah. Waxaa la keenay samaa'u dunya, beytka la yidhaha Beytulciza. Kadibna xasbulwaaqic buu ku soconaayey, hadba xoogay baa la soo dejinaayey muddo dhowr iyo 20 sanaa. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku bilowday bil Ramadaan. Suma jedid? Wuxuu yidhi liawali maratin, markii ugu horraysay. Waqad kaana daalika, waqad xaqee kaana wuxuu ahaa daalika arrinkaa fii Ramadaan, bisha Ramadaan dhexdeeda, fii leylati alqadri, habeenka leylatulqadriga. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay sarreeya wuxuu yidhi: shahru Ramadaana, bisha Ramadaan, alladii bisha unsila la dejiyey fiihi dhexdiisa alqur'aanu, qur'aanka weeye, waa bisha Ramadaan weye. Wa qaala tacala, Rabbi haddana wuxuu yidhi: innaa annaga anzalnaa, soo dejinnay, hu qur'aanka, fii leylati alqadri, habeenka leylatulqadrigaan soo dejinnay. Waqad afaadat alaxaadiisu, axaadiistan waxay noo faa'iideeyeen, alsaxiixatu ee saxiixa, waxay noo faa'iideynayaan anna daalika arrinkaasi kaana inuu ahaa leylata yowmi alisnayn, maalin Isniina habeenkeedii, maalin Isniina habeenkeedii, qabla an yadluca alfajru, intaan fajarku dilaacin ka hor. Waxaysu meel inna leylata alqadri, habeenka leylatulqadrigu, taqacu wuu dhacaya, wuxuu dhacay, fii witrin, tiro isdheer, witrin min layaaliya alcashri alawaakhir, habeennada 10-ka ugu dambeeya ee min Ramadaana, bisha Ramadaan. Waqad habata, waxaana sugan, cilmiyan, si taariikhi ah, ha cilmiyan, si taariikhi ah waxaa u sugnaaday oo xaqiiqo ah weeye, anna yowma alisnayni, maalinta Isniintu, maalin Isniina, fii Ramadaana, oo bisha Ramadaan dhexdeeda, min tilka sanati, oo sanadkaa dhexdiisa, innamaa waqaca, waxaa dhacay, fi lyowmi 21, maalin 21 ah, min Ramadaana, oo bisha Ramadaan, macnaha bisha Ramadaan ah, bisha Ramadaan, sanata, sanaduna ay tahay 41, 41 ay tahay bishu, min macnaha 41, 41 ay tahay min mawlidihi, nabiga dhalashadiisa sala allah alay slam laga joogo. Fiiri, wuxuu yidhi maalin Isniina oo bil Ramadaan ah, oo ah maalintaasi ay tahay 21 bisha Ramadaan, sanadka nabigana uu yahay 41 sano.
Walxaal hiya iyaduna tuwaafiqu waxay waafaqaysaa alyowma alcaashira, maalinka 10aad ee min shahri Agosto, bisha Agoosto, sanata sanadeeduna markay ahayd 610, 610, 610 sano taarikh markay ahayd, 610 taarikhdu markay ahayd. Suma jedid, nabigu muxuu dhashay? Waan intaynu soo marnay taarikh markay ahayd 571 bay taarikhdu ahayd. Haddana maxay sheegaysaa? 610. Maxaa ka dambeeya? 41 sano baa ka dambaysa. Xilligaa taariikhdu markay ahayd oo ay ahayd taariikhda dayaxana macnaha ay ahayd, nabigu uu jiray 41 sano, suma jedid, iyo macnaha waxa weeyaan ayna dhacday bil Ramadaan 21 bishu ay tahay, sannada nabiga dhalashadiisuna ay tahay 41 oo waafaqaysa maalin 10aad min shahri Agosto, sanatan sannaduna ay ahayd 610, 610 sano ay ahayd. Wa kaana cumruhu, nabiga cumrigiisuna wuxuu ahaa sala allahu calayh waali wasalama idaaka markaa wuxuu ahaa 40 sanatan, 40 sano ayuu ahaa, qamariyatan oo dayaxa, bisha dayaxa waa bisha macnaha loo yaqaano macnaha nabiga sal ly slama ama ummadda muslimiinta ay tirsadaan wey. Biluhu waa labo, midna waa miilaadi, midna waa qamari wey. Ama waxaa tidhahdaa qamari iyo shamsiya la shamsiya iyo qamariya. Shamsiyada waa midda miilaadiga, waa dhalashadii Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Qamariyaduna waa midaan weeyahan hadda aynu tirsano weeya hadda oo 1400 ha hijriga weeye, 1447 maraysa. Isma la ekaadaan marka, isma la ekaadaan. 50kii sanoba 2 sanaa guura meelaha ilaa 2 sano. 100kii sano oo qamariyada markii ay dhacdo, taariikhda miilaadiga waxay noqotaa 96 sano ilaa 97 sano meelahaas noqotaa, 96 ilaa 97. Marka waa meesha laga tiriyo zakada marka la bixinaayo islaamka. Markii zakada la bixinayo waxaa lagu bixiyaa bisha hijriyada lagu bixiyaa, lama ogola bisha miilaadiga in lagu bixiyo, lianna maxaa yeelay way isdhimaysa, way isdhimaysa. Waxaa laga yaabaa in hadhowda adiga dayn lagu yeesho adoon isugeyn. Marka 50 sano aad dayn aad saka bixinayso oo bisha miilaadiga ku bixinayso, isma ogid, laakiin 2 sanaa lagu leeyahay oo sakaaba lagu yeelanaya, ilaa way isgurayaan moogtahay, waqti is dheeraanaya. Marka wuxuu yidhi idaaka waqtigaasna 40 sanatan bay ahayd, 40 sano ayuu nabigu jiray, qamariyatan oo dayaxa ah, iyo wa 6 ashhurin 6 bilood, iyo 12, iyo 12 yowman iyo 12 maalmood. Fiiri, 40 sano iyo 6 bilood iyo 12 maalmood buu jiray. Wa huwa walxaal huwa isaguna yusaawi wuxuu u dhigmaa 39 sanatan, 39 sano oo shamsiyatan miilaadiga ah, taariikhda miilaadiga ah, 39 sano iyo wa 3 ashhurin iyo 3 bilood iyo 22 yowman iyo 22 maalmood. Intay is dheer yihiin? Nabigu taariikhda hijiriyada ah markuu jiray 40 sano, markuu jiray taariikhdan 40 sano iyo 6 bilood markuu jiray, taariikhda miilaadiga maxay ku dhacaysaa? 39 sano iyo 3 bilood. Intay is dheer yihiin marka? Sanad iyo 3 bilood, soo maaha? Sanad iyo 3 bilood. Marka ogow, labada bilood isma macnaha waa istira gurayaan, isma leekadaan wey. Ha, marka wuxuu yidhi idaaka waqtiga 40 sanatan, taariikhdu waxay 40 sano, qamariyatan oo bisha dayaxa, wa 6 ashhurin iyo 6 bilood iyo 12 yowman iyo 12 maalmood. Macnaha walxaal huwa isaguna yusaawi u dhigmo 39 sanatan, 39 sano, shamsiyatan oo ah bisha miilaadiga shamsiyada qoraxda, iyo wa 3 ashhurin iyo 3 bilood iyo wa 22 yowman iyo muxuu ahaa iyo waxa weye 22 habeen. Fa kaanad waxayna ahaytaa bicisatuhu nabiga soo saaristiisa calaa ra'si 40 sanatan, marka uu kaamil noqday 40 sano oo buuxa, shamsiyatan oo ah bisha markaa waxa weeyaan miilaadiga ah ama shamsiyada loo yaqaano. Halka ma joojinaa? Ya casharkan soo socda waa dheer yahay, aad buu dheer yahay. Ya.
Mise waa ceydhin acbaar? Ya